Saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaynii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar sanadka 2019. Qodobada sida gaarkaan u eegi doonana waxaa ka mid a horjoogayaal iyo labaatameeyo dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraada oo halkaasi ka imaanaya howlgal ay qaadeen ciidanka xoogga dalka ayaa inii soo gudbin doonaa, iyo xogo dheeraada oo laga helaya qaabka loo dilay. Munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe mar kale ayay dib u dhacday, sababtu maxay tahay? Waa in eegi doonaa. Jubbalandna war culus ayay ka soo saartay habraaca doorashada ee dowladda federaalka ay soo saartay. Dowladdu waxay ku dhawaaqday qaabka loo qabanayo doorashada Jubbaland, iyo khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay maamulka Hirshabeelle. Sababtu maxay tahay? Maxayse isku khilaafsan yihiin? Waan eegi doonaa. Sidoo kale ku soo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana, subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo, si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Waa hagaag, saaxiibayaal, ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka haddiina ku bilowno, hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ku dhowaad 20 dagaalame oo ururkaasi ka tirsan ayaa hal goob lagu dilay. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ka sameeyeen duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa laga fuliyey agagaarka deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaastii 55 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Kismaayo. Khiyaar Cabdi Maxamed oo ah baanduulaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa howlgalkaasi waxa uu ka bixiyey faahfaahin iyo halka uu ka dhacay. Abaanduulaha ayaa waxa uu sheegay in iska horimaad dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab lagu dilay ku dhowaad 20 dagaalame oo ka tirsan ururkaasi, kadib markay isku dayeen in ciidanka maamulkaasi ee daraawiishta ay dagaal la galaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalkaasi xubno lagu dilay Al-Shabaab ka tirsanaay, kuwaas oo u qabilsanayay duleedka magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa lagu dilay howlgalkaasi madaxii miinooyinka Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Tasmiir, iyo sidoo kale nin kale oo Cadaani lagu magacaabo. Waxaa kale oo abaaduulu xusay in weerarkaas ay gacanta ku dhigeen tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, markii horena Al-Shabaabka ay ku sugnaayeen. Weli ma jira wax hadal oo ka soo baxay dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku aadan khasaarahaasi weyn oo ciidanka Jubbaland ay u geysteen. Sawirro ay soo bandhigeen ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ayaa la arkayay ciidanka howlgal ballaaran ku jira, sidoo kalena deegaano miyi hagaaf wareegaya. Wararku waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab jab weyn halkaas loogu geystay. Ilaa iyo saddex horjooge oo ka tirsan Al-Shabaab ayay si gaatin ah ku dileen ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo. Dhowr mar oo hore ayay sidan oo kale ciidanka Jubbaland weeraro qorshaysan ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo oo Al-Shabaabkay ku sugan yihiin. Halkaas waxay ka soo qabteen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dadka shacabka ah dhibaato u geysanayay. Waa tahay, isla wararkaas Jubbaland ayaanu ku guda jirnaaye, munaasabadii caleemasaarka ee Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa mar kale dib u dhacday. Haddaba sababtu maxay tahay? Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in mar kale dib loo dhigay munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jindi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay sababta ay dib ugu dhacday munaasabadda caleemasaarka ee Axmed Madoobe, taas uu ku sababeeyey in halkaas safaradii lagu tegayey ay weli jiraan carqalado xooggan oo soo wajahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo ay saamaysay dhammaan mas-uuliyiintii iyo xubnaha ka qaybgeli lahay munaasabadaasi. Waa ay iska caddahay, adeer, sababta munaasabadda ay dib ugu dhacday maahan carqalado maamulka Jubbaland ka yimid, balse waxa ay tahay sabab dowladda federaalka dhankeeda ka timid, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi. Ma shaacin xildhibaanka xilliga rasmiga ah ee caleemasaarka la qabanayo, balse waxa uu carabka ku dhuftay in toddobaadka soo socda munaasabadaas la qaban doono. Ugu dambeyn, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa sii xoogaysanaya, iyadoona xalay dowladda federaalka ay soo saartay habraaca doorashada ee maamulkaasi. Waxaa maamulka Axmed Madoobe uu sheegay in munaasabadda caleemasaarka sida ugu dhaqsiyaha badan la qabanayo. Qorshahooda waxa uu ahay Arbacada soo socota oo 9-ka bisha ku beegan in la qabto. Halkaas waxaa gaaray madax hore oo dowladihii dalka soo maray ka mida. Waxaa mas-uuliyiinta gaaray ka mid a madaxweynihii hore ee Galmudug, sidoo kalena soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumadda Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Warbaahinta ayay kula hadleen magaalada Kismaayo, waxaana ay sheegeen inay kaxun yihiin xayiraadda ay dowladda Soomaaliya saartay.
maamulka Jubbaland, taasoo ay ku tilmaameen cunaqabateyn. Isla wararkaas Jubbaland ayaanu ku guda jirnay. Jubbalandna war culus ayay ka soo saartay habraaca doorashada ee dowladdu ay xalay soo saartay. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa si kulul uga hadlay warkii xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadana habraaca doorashada ee loo qabanayo maamulkaasi. Wasiirka oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn doorashadaasi, ayna qusan Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Kismaayo ee ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay dhiman tahay oo keliya caleemasaarka madaxweynaha. Waxaanu aragnaa inay tahay mid sharciga waafaqsan iyo dastuurka xeerkaas ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Cabdi Xuseen. Waxaa kale uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku xadgudbayso sharciga u yaalla dalka, islamarkaana aysan u turaynin maamulka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay Injineer Cabdi Xuseen Maxamed. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland ayaa waxa ugu dambeyn xusay in wixii dhibaato ah ee arrinkaasi ka dhalata ay dowladda dhexe qaadi doonto. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoona caleemasaarka madaxweynaha ee Jubbaland ay dib u dhacday, sida maamulkaas Jubbaland mas-uuliin ka tirsan laga soo xigtay iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda caleemasaarka ayuu qorshaheedu ahay inay dhacdo Arbacada soo socota, balse dib u dhac ayaa ku yimid kadib markii cadaadiska dowladda u kordhay. Dowladda federaalka ayaa ka hor timid doorashadii 22-kii bishii hore ka dhacday magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta Jubbaland, doorashadaas oo la aaminsan yahay Axmed Madoobe mar kale isku doortay. Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba waxa uu ka hor yimid habraaci oo dowladdu u dejisay doorashada Jubbaland, waxaana u qabsaday doorasho isaga uu maamulayey. Sidoo kale waxaa jira madaxweyneyaal kale oo Kismaayo uga dhawaaqay inay yihiin madaxweynaha Jubbaland, iyaguna naftirkooda waxa ay qabanqaabanayaan inay munaasabadda caleemasaarka samaystaan. Dhowr jeer ayayna dib u dhigeen. Si kastaba ahaatee, xaaladda Jubbaland ayaa waxa ay tahay mid aad u sii cakirmaysay, waxaana cirka isku sii shareerayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa fashilmay wadahadal uu Axmed Madoobe doonayay inuu dowladda la galo, dowladda ayaana ka gaabsatay, balse beesha caalamka ayaa dhowr mar isku dayday inay arrinkaas ku soo dhoweyso dowladda. Sidoo kale arrimahaas gaashaanka ayay ku dhufatay. Axmed Madoobe garab ayuu ka helayaa mucaaradka oo si weyn dowladda uga soo horjeeda. Si kastaba ahaatee, arrimahan oo dhan ayaa ku soo aadaya iyadoo wakhtiga dowladda dhexe uu gabaabsi sii yahay, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in dowladdu ay doonayso inay muddo koror samaysato, balse madaxdii hore ee dalka soo martay ayaa arrimahaasi si weyn uga hadlay. Baarlamaanka ayaa soo qorshe wada oo ilaa iyo haatan aanan la caddaynin. Ugu dambayntiina, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaadda wararka waxaan ku soo afmeeraynaa khilaaf xooggan ayaa waxa uu ka taagan yahay maamulka Hirshabeelle. Warar soo baxaya ayaa sheegay in khilaaf hor leh uu ka dhashay dhismaha golaha deegaanka ee Buulo Barde, kaas oo ka taagan Hirshabeelle. Sida warbaahintii u ogaatay, khilaafka ayaa waxa uu dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Buulo Barde. Waxgaradka Buulo Barde ayaa ka hor yimid dhismaha golaha deegaanka, waxayna shuruud uga dhigeen in marka hore loo sameeyo golan deegaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Dhankiisa, wasiir Maxamed Cali Caadle oo warbaahinta la hadlayaa waxa uu sheegay inay qasab tahay in golo deegaan loo dhiso degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Shabeellaha Dhexe waxaa golo deegaan samaystay degmada Warshiikh, waxaana qasab ah in degmo ka tirsan gobolka Hiiraan ee golo deegaan samaysato, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Warshiiq ayaa waxay noqotay degmadii u horreysay ee yeelato golo deegaan marka loo eego golaha deegaanka ee guud ahaan Hirshabeelle loo sameynayo. Khilaafkaas cusub ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu ragaadiyo shaqooyinkii degmada Buulo Barde ka socday, kaas oo haatan lasoo sheegayo inuu xoogaa gaabsi ku yimid. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare arrinkaas weli kama uusan hadlin. Guud ahaana, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano Alla saaxiib, meel kastoo aad dunida ka joogto.